Waa soo kacay, indhaha kala qaaday, mise odayga awoogay ahaa baa dushayga saaran. Mugdi waaye, mugdi, waxba ma arko. Marka aniga dirac iyo surwaala qabaa, ma garanaysaa? Marka wuxuu isku dayayaa inuu diracii kor soo qaado, surwaalka bixiyo. Wuu taabanaya, dushuuna iga saaraya, isagii dhan dusha iga saaraya, wuuna qaawan yahay, macawistuu iska bixiya. Markaas wuxuu dhahayaa, "Awowe, aniga kuma kacsanayo, ma ku gayee, laakiin waxaan ku tusi lahaa gabadhii Talyaaniga oo ku ekeyd saan waxaan ku sameeyey baan ku tusayaa."
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba xilligay u tahay wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Channelku waa channelkaaga, rukumo si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Shaaha lama soo qaadan kara umalayna, gabagabo ah. Kafeegaaga ama shaahaaga hore usoo qaado. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo qiso aan dhageystay oo aad aan uga xumaaday, oo dad badanna ay dhahaan waa been, dadka qaarna ay dhahaan waa run. Aniga markaan dhageystay qisooyinka qaarna waa been, qaarna waa run. Qisadan waxay iila egtahay qiso run ah. Xataa hadday ayada been tahay, qisooyinkan oo kale way dhacaan. Soomaalida in lagala hadlo oo laga dhiirigeliyo, in gaar ahaan waalidiinta, way wanaagsan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed, maamo waayo, hadda way weyn tahay, maasha Allah, laakiin waagii ay yareed oo 13 jir ay ahayd ayaa waxaa soo fara xumeeyey ama waxaa damcay awowgeed hooyadii ayada dhashay adeerkeeda. Gabadha hadda hadlayso oo lasoo yacni laisku dayay in lasoo faro xumeeyo oo awowgeeda uu damcay, waa awow hooyadeeda, hooyada gabadha dhashay adeerkeeda. Bal qisadan ila dhegeysta wax yar.
Waxaa igu dhacay oo ilaa hadda dhibaatooyinka iga soo gaaray, waxaas igu dhacay ilaa hadda maskaxdeeda iyo nolosheeda dee saameyn bay ku leedahay. So markaan yaraa, markaan 13 sano jiray, guriga waxaan la joogi jiray oday awogay, hooyaday adeerkeeda.
Awowga waayaa qofka si fiican u dhegeysta waxa leenaya. Ma ahan qof ilmo adeera ah, ma ahan wiil yani qaraabada ah, ma ahan dariska, waa awowga hooyadii gabadha dhashay adeerkeeda.
Odayga oday waaye, 80 iyo wax, 70 iyo wax meelahaas uu jiraa male, hadda 80, 90 uu jiraa meelahaas. Odayga wuu nala joogi jiray.
Marka waxaas uu sameynayana odayga 80, 70 jir camal u ah, okay.
Wuunoo imaan jiray. Hooyaday aaday u jeceshahay. Hooyada aabeed waa dhintay, adeeradeed way dhinteen, isaga basaa ka nool. Xajkay geysay, wax kasta u samaysaalay. Ilmihiisa xitaa siday u take care galeen isaga bay u take care garaysaa. Wuxuu dhahaa iyada bisaan dhalay. Aad
Okay, waa maqashiin.
u jeceshahay. Wuu noo imaan jiray, way nala joogi jirtay. She used to take care of him. Wuu noo imaan jiray, wuu nala joogi jiray bil iyo waxaas, haddana wuu noqon jiray Nugaali meelahaas aadi jiray, haddana wuu soo noqon jiray.
Meesha qisada ay ka dhacdayna waa Soomaaliya, Qardho ayay ku noolaayeen gabadhan. Markaas qisada meesha ay ka dhacday ma ahan qurbaha, ma ahan Maraykan, ma ahan Yurub, ee waa Qardho, Soomaaliya, okay.
Bes markaas waxaa odaga markuu nala joogo caadi dee qof muxramkeena waayo, hooyada adeerkeed ruma waaye, soo muxramkeena waaye, dee ma ka xijaabanayno waxba, caadi. Anigana sideyda banaanba dadka oo waayeelka ah waan jecelahay like inaa
Yes, adeer, hooyada adeerkeed ama awowga kama xijaabanaysid, gaar ahaan markaa yar tahay. Yani uma malaynaysid in uu ku damcayo, xaqiiqda haddii laga hadlo, okay.
Caawiyo inaan la sheekaysto experiencegoodii waxaas waa jeclaan jiray inaan waayeelka, waalidka waayeelka la sheekaysto, like dadka lixdanadii waxaas jira. And then waa la sheekaysan jiray, waa odagu qayili jiray, markaas waa soo agfariisan jiray waa
Balaayada waxay ka taagan tahay odayga wuu qayili jiray, balwaduu lahaa, jaaduu cunay, sigaaruu cabay. Ragga balwadda leh xataa ilaa qamriga cabo. Soomaali haddaan nahay waxaan aaminsanahay annaga rag wax ma sameeyo, ragga wax ma sameeyo, waa wada fiican yihiin, gabadhi unbaa ceeb ah. Rag wanaagsan way jiraan, gabdho wanaagsanna way jiraan, laakiin qofka balwadda leh 99.9% maskaxdiisaa maqan, caruurtiisa xataa laga ilaaliya mararka qaar. Qamriga iyo balaayo intay soo cabaan Caruurta asaga dhalay xataa wuu damca, waa maqan yahay, anteena qaldana u taagan, waxaa ka dhaadhacsan meel uu markaas galo. Marka Soomaali haddaan nahay, marnaba fikradda ah nin wax ma sameeyo iska ilow, okay.
Sheekaysan jiray cuntadii marka uu waa iskala sheekaysan jiray. Aniga iyo gabar walaashay baa qolka la seexan jirnay. Maalintii dambe
Qaladka ugu weyn ay waalidka ay sameeyeen, waxaa macquula duruuf inay ku kaliftay. Qaladka ugu weyn hadda sheekadan ay ka dhacday aan ka dareemaya waxay tahay, way dheereed sheekada, wax yar len kasoo qaadanayna, waa hal saac u soconaya. Gabadhan channelkeeda ay soo gelisay, Aragsan Cali Allaha, channelkeeda waa soo fiirin kartiin. Qaladka ugu weyn waxay tahay ayada oo 13 jirta iyo gabar kaloo walaasheeda oo 11 jirta oo ka yar waxay qol la seexanayeen awowga oo 70 jir ah, hooyada adeerkeed. Waxaa macquul ah marka qaladkaba kaasuu ahaa in wiilal iyo gabdho laisla seexiyo, wuxuu doon ha u ahaado qofka, ilaahu muu awowgeed ahaado, muu walaalkeed ahaado, hadduuba balwad leeyahay, laakiin duruuf inay keentaan laga yaabaayo. Laba qol un ay deganaayeenoo qolna haddii maamada iyo xaajiga ay galaan, caruurta iyo odaygana laisku daro, maamada waxay leedahay waa adeerka gabdhaha ma damcay. Okay, qaladka pointiga ugu weyn isla seexashadaas eed horta, okay.
U keenay, duhur bay ahayd, duhur bay ahayd, qadaan u keenay. Qadadii markaan u keenay wuxuu igu dhahay, "Lugaha ii dugdug, awow." Haye, lugu
Awowgeed waaye, lugay ururiixe, yani waa sameynaa annagaba. Okay, sheekada way dheer tahay. Gabadha channelkeeda Aragsan Cali Alla hal saac u soconaya, haddaa rabtid waa soo daawan kartiin, waa soo daawan kartaa. Okay, laakiin annaga xoogaan dhegeysanaynaa videoga 10 daqiiqa, 12 daqiiqa inuu ka bato marabno, wixii falcelinaan ka bixinaynaa.
Duhur bay ahayd, qadaan u keenay. Qadadii markaan u keenay wuxuu igu dhahay, "Lugaha ii dugdug, awow." Haye, lugihii baa saliid u mariyay, waa u dugdugay. Wuxuu igu dhahay
Lugaha ii riiriix waayaa, duugduugidda ma aantii la duugayo oo qabriga dadka la gelinayo, waa ii riiriix awow, okay.
Qolka labadeena ku jirnay, duhurkii waa la seexseexdaa Soomaaliya, dadka nap bay qaataan. And then wuxuu igu dhahay, lugihii ana u dugdugaya, sheeko iga sheekeynaya. So sometimes ma aqaani inay ku dhacdo, qof baa kuu sheekeynaya, adigana waa mashquulsan tahay.
Adi lugihii una riixay, lugihii ii riiriix awow dhahay. Gabadhi markii qado u keentay, okay, waa u riiriix, waaba awooba balaayo kala wato waay, okay.
Like attention ma siinaysid. Sometimes qof baa kuu sheekeynaya, laakiin qofka waxaas maba dhegeysan, waa dhegeysanaysa, laakiin attention ma siinay, like ma dhihi karin waxaan maxaa ka wadaa ama maxaa waxaa iga sheegaysaa ama ma ka fikiri karin, ma garanaysaa ale. So wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu igu dhahay Talyaanigan joogi jiray.
Awowgaa u sheekeynayaa, wuxuu rabaa sheekooyin dhinta dhinta dhac batash inuu uga sheekeeyo, asagana howshiisa u wato.
Wuxuu dhahay ciidana waxa uu ahaa bahalkii sargaal. And then Talyaaniga markaan joogay, gabar Talyaaniga baa jeclaatay, waxay dhahday, "Kaale iga shaqee." And then gabadhii markaan u tegay, hooyadeeda waxay tirahdeen, "Anigana haddaada igu darin booliiskan ku wacayaa." And then labadoodii baa ka wada shaqeeyay.
Waa maqasha awow waxaa waaye waa garoonka markii la gal rabo, banooniga la dheelayo, waa lasoo almiteeyaa, dabgaab iyo kabaa la xirtaa, waa la isku leeya. Awow isku leesuu wadaa, qoftaanuu rabaa inuu beerka uga dhaco. Wuxuu yidhi Talyaaniga joogi jiray, gabar Talyaaniga iga heshay, waa u kala kiciyey. Hooyadeeda waxay tiri waa ku dacweyna haddaa anigan ii kala kicin. Cidda dhan waa seexi, waa u kala kiciyu taaganya waaba.
Marka wuxuu dhahayaa ani markaa surwaala qaba, surwaalka intaa laalaabay, kubkayga xaggaas dhexda jooga, diricina saasaa u fadhiyaa, murabac saa u fadhiisto. Marmar markaa wax soo duubay dhulka fadhiisto, dhulkaa jeclaa ani weli always inaa fadhiisto inta badan. So dhulkaa fadhiyay, saasoo u dudubnaa. Markaas intuu kubkayga saa u tagtay wuxuu dhahay, marka intuu kubkayga taabtay wuxuu dhahay, "Awoway, gabadha Talyaaniga kubkaagaan oo kale lahayd, waa qurux badan tahay kubkaaga."
Gabadha Talyaaniga uu usoo kala kiciyey waa awooba farta ka xirnaaba iyo hooyadeed kubkaaga camal ayay qabeen uu taagan yahay iyo quruxdaada, okay.
Oo kale lahayd. Markaas wuxuu igu dhahay, "Gabadha waxaan ku sameeyey anaa caawa kuu sheegi doona saan u sameeyey aniga."
Gabadha kubkaan oo kaley lahayd waa u kala kiciyey, adna waa kuu kala kicina waay mafahant, caawaana kaaga sheekeyn doonaa. Awoowe waxaa waayeba maqaalin sii tuuranayaba, subxaan Allah. Awoowe kan awoowe ma dhihi kare, dhurwaa awow dhurwaa maqaalinuu sii tuurtay. Gabadhi kubkaagu kaley qabtay, waa u kala kiciyey. Habarta sidoo kale waa usoo kala kiciyey. Talyaani adna waa qabtaa kubkaan, nexta tahay waa kuu kala kicin rabaa waaye. Warkiis waa cadyahay. Kaasoo kale awow lama dhihi kare. Caawaan ku barayaa, ilaan qolka isla seexdaa mogtahay, waxaan ku sameeyey caawaan ku tusayaa. Okay, balanu odayga balanuu kasii qabsaday, ma fahanteen? Odayga ballanuu kasii qabsaday. Bal Aan sii dhegeysano waxa ay dhex mareen.
Oo si xun ka dareemo waxaa waaye waxaas dhahaa, nacas miyaa tahay, maxaa markaas?
Ballanta markuu qabsaday, bal ila dhegeysta.
Sheekadii waxaan dhahay oo shalay markuu kaaga sheekeynaya oo saas ku dhahay, maxaa mar?
Awoowey maalintiiuba maqaalintiisa soo tuurtay, isku kubaa tiintii Talyaaniga u kala kiciyey. Waxaan ku sameeyey ayadii habarteedna caawan kaaga sheekeynaya. Jawaab buukan karaystay, habaar kugu dhac. Bal sii dhegeysta.
Shibaa iska dhahay, lugaha u dugdugay, waa iska tegay. Habeenkii aniga walaashay baa qolka la seexana. So isaga wuu qayilaa, wuxuu sameeyaa habeenkii wuu soo jeedaa. Marka aniga walaashay waa iska seexan jirnay, asagana leerkoo shidan, ma garanaysaa, wuu iska qayili jiray. Markuu qaadkiisa iyo wixiisa dhammaysto, leerkuu damin jiray, markaasuu iska seexan jiray.
Waaba awoowo waagaas qayili jiray, okay.
Habeenkii anigoo hurda waa seexday. Habeenkii marka odagoo qayilaya baa seexanay, aniga walaashay waa iska seexseexanay. Anigoo hurda baa waxaan dareemay culays dusha iga saaran baa dareemay. Marka sometimes waxaan ku riyoon jiray, waxaan ku riyoon
Waaba soo koriyeyba habeenkii. Maamada gabadhan dhashay ama hooyo walboo Soomaaliyeed, aabbo walboo Soomaaliyeed, caruurtaada ninkaan awow waaye iyo ninkaan adeer u yahay, kan habrirteeda dhashay, qolka laisla seexinayo halayska dhaafo. Hooyo walboo Soomaaliya, sheekadan hadday run tahay iyo hadday been tahay, runta idin sheegaya. Ani Soomaali aan nahay, gabadhii wax soo hadasho, dhibkeeda ka hadashaba, waxay leedahay, waxaa la dhahaa, naa aamus, waa idib darantay, waxaasoo kale ha sheegin. Gabdho badan oo ayagoo yar waxaas lagu soo sameeyey, ama adeera kusoo sameeyey, ama awowa ku sameeyey, ama familka ku sameeyaan waa jiraan, ama macalimiinta qaar oo dugsiga, macalimiinta iyo aabayaasha iyo adeerada iyo awooyada wanaagsan kama hadlaya. Inta xun 3% waaye, saddexdaasaan ka hadlaya. Badda waxaa layidhi hal malaaya qormiyo. Waxaa waaye qooq ma aha. Qof canug yar oo 12 jir iyo 13 jir damcaayo, ama wiil ha ahaado ama gabar ahaado, tataabanayo, waxaad ogaataa inaysan qooq ahayn, inaysan kacsi ahayn. Qofka hadduu qooqan yahay oo wax rabo, gabaruu raadsadaa. Waa jiro sex frustration waaye. Wax fahma, jiro maskixiyan ayuu qabaa qofkaas, takhtar u baahan yahay lala hadlo. Balse balwad hadduu ku darsadana waaba ayeeye. Maxay ahayd indhoolo ayee waxaad ku ogeedu yiri indhoolnimo dad cunisay ku darsatay. Balwad hadduu ku darsadana waa balaayo. Waa iska ilaaliya hooyooyinkii aabayaasha.
Jiray kaabuus baa arki jiray. Riyooyin xunxun marba ku riyootaa, adigoo meel kasoo dhacaya, adigoo gaari ku marayo ama waxyaalahaas. So wixii waxaad dareemaysaa like jirkaaga ma dhaqaajin kartid ama wax inay run yihiin aad dareemaysaa, ma ogtahay?
Culeyska uu soo korayba awowaa kor ka saaran, riyay u malaysa, okay.
Markaas waxaas dhahay saasoo kale inaan dareemayaa isku malaynaya, ma garanaysaa? Saasoo kale inaan dareemayaa isku malaynayay, waxaa malaynaya inaan ku riyoonayo wax dusha iga saaran. And then waxaa dareemay neef, qof neeftiisaa dareemay, ma garanaysaa? Oo haddana waxaas dhahay waxaa maxaa isrog baa isdhahay, ma isrogi karo, like culayska waa yaabaysaa.
Culeys saaran inay isgedisay rabtay, isrog waa isgedi, waa isgedin weyse. Neefta awoowo anteena qaldan u taaganaa dul saaran, sidee isku gedine? 13 jir maxay iska roogi kartaa oo awoowo dusha ka saaran yahay? Okay, 70 jir ah oo 70 kiilo ah.
Like culayska waa yaabaysaa. Markaasaa waxaa maqlay, waa soo kacay, indhaha kala qaaday, mise odagii awoogay ahaa baa dushayga saaran. Mugdi waaye, mugdi, waxba ma arko. Marka waa naxay, waxaas dhahay maxaa?
Awoowiyaa dusha ka saaran, dusha ka murux, dusha ka murux, kaas awoow ma aha, dayuuska.
Markuu dareemay, yaa waay, yaa waay aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, awowe aniga waaye, awow kuma kacsanaye. Wuxuu isku dayayaa ani dirac iyo surwaala, marka aniga dirac iyo surwaala qabaa.
Awow ani waa u taagan, ku dul saaranaya, ma ku kacsanayo taagan yahay, okay.
Ma garanaysaa? Marka wuxuu isku dayayaa inuu diracii kor soo qaado, surwaalka bixiyo, wuu taabanaya, dushuuna iga saaraya, isagii dhan dushuu iga saaraya, wuuna qaawan yahay, macawistuu iska bixiya.
Awow waa soo qaawan yahay, dharka banaanka soo dhigtay, dushuu ka saaran yahay. Awow ma aha, waa dayuus. War hooyo walbo, aabbo walbo Soomaaliyeed, gabdhihiina ilaalsada, gaar ahaan kuwii wadanka joogo. Dad jiranaa jiro oo saqiirka fara xumeynaya, wax sakiirada kufsanaya, sakiirada haleynaya. Labadii gabdhoodoo 6 jir iyo 7 jirkii, 4 jir iyo 5 jirkii oo la keenay Isbitaal Madiino Afgoy lagu soo farxumeeyey, kaas qooq ma ahan, waa jiran yihiine. Hooyo walbo, aabbo walbo, gabdhaha iyo wiilasha aad dhashay xataa kala qol dejiya. Xataa haddii guryaha ay yar yihiin, hooyada iyo gabdhaha israacaan, aabbaha iyo wiilasha israacaan, okay.
Markaasaa yaa waay markaan dhahay, saasaan u haabhaabtay, mise bahalkiisii baaba taabtayba. Markaas wuxuu dhahayaa, awowe aniga kuma kacsanayo, ma ku gayee, laakiin waxaan ku tusi lahaa gabadhii Talyaaniga oo ku ekeyd saan waxaan ku sameeyey baan ku tusayaa.
Abo awow, aniga kuuma kacsanayo yiri, ulxarbidan waa u dhiibay, geedkii uu gacanta u saaray, laakiin waxaan ku tusayaa gabadhii Talyaaniga waxaan ku sameeyey. Ee gabadhi Talyaaniga xaad ku samaysay? Waa kufsado, waa u kala kiciyaa tiri, tana ma u kala kici rabtido? Qisadan aaday ii taabatay, wallahi bilah. Dad badan oo saas lagu sameeyaa jirta. Soomaali gabadhii haddii wixii lagu sameeyey waalidkii u sheegi lahayd, aamus, ceeb waay, warya, waa la fiijinaa. War caruurtiina la saaxiba, si dhib markuu uga dhaco hooyooyinkii aabbayaalo ay idinkaga sheekeeyaan. Caruurta haddaa wax walba ku celisid oo burisid oo ka niijibisid, wallaahi wa heer waxay gaareen haddii lasoo kufsada xataa inay kaa qariyaan, ayagoo og inaadan waxba u qabanayn.
Waxa anigii meeshii maalintaas jabtay ilaa hadda way jaban tahay, ma garanaysaa? Waan isku naxay. Waxaan ku dhahay, "Awow, iga kac, awow, iga kac." Maya awow, taabo, ma kacsan karo, dhahay. Bahalkiisu taabsiinaya, ma ku kacsanaya, muxramkaygaa tahay, laakiin waxaa gabadhaas ku sameeyaan ku tusaya, gabadha way ku ekeed, waan ku baraya waxay ku sameeya camal. Waxaan ku dhahay, "Awow, waxba hay."
Gabadha waxaa ku samaysayba waa cuntay, tan inaa cuntida rabtaa, subxaan Allah.
Barna iga kacay, ma iga kacaysaan dhahay, mise waan qayliyaa? Aniga waa cabsanaya markaas. Waxaas leeyahay haddaad qaylisid dee hooyaday awowgeed keligii qofka keliya u nool waaye, like ame ma aqaani waan.
Sheekada waa soo gebagabeynaya. Gabadhan channelkeeda qaybta hoose, videogu uu dheeryahay, hal saac waa ma dhegeysan karo. Linke commenti ugu horeeyo aan channelkeeda soo dhigayaa, binan soo saaraya, meesha kasoo daawada. Qof walbo, hooyo walbo, aabbo walbo Soomaaliyeed oo caruur leh, kasoo daawado. Wallahi qisadan waa qisooyin haba yaraadaane waa dhacaan, wadanka waa ka dhacan. Dhegeysta.
Hooyo ayaan dhahay. Markii dambe wuu iga kici waaye, wuu iga kici waaye. Diraci inuu iska bixiyo isku dayaa, ma garanaysaa? Naasihaygu taabanaya, diraci inuu iska bixiyo isku dayaa. So qofka dee dharka kama bixin karta haddaa ku wada jiiftid. So wuxuu isleeyahay kicin, hadduu iga kacan laba kacaya, waa oday waayele.
Ha, odaga xabadkii iyo meelihii meeshuu gaaro waa qaban waya, inuu qaawiyana waa rabiya. Okay.
Isaga dhan baa dusha iga saaran. Wallahi culayska you can imagine, ma garanaysaa? Ma aqaanin naxdintii miyaa saas iigu soo cusleysa, ma garanaya. Like guri in dusha laga saaraa dareemayay. Markaasaa wuxuu isleeyahay mana rabiyo inuu iga kaciyo, wuxuuna rabaa inuu dharka iga siibo, ma garanaysaa? Soo diraca ma soo siibi kartid dee, wuu dheer yaa, ma ogtahay? Soo ma soo siibi kartid ilaa qofka ka kacday. Haddaa qofka ku jiiftay saa tartiib waa dhibaato. Anigana inaan rogaa isrogaa isku daya inaan
Sheekadan, wallahi sheekadan oo kale waa dhacdaa.
iska kiciyaan isku dayaa maanta dhan. Bas waxaan dhahay hooyo ayaan dhahay hooyo. Markaan dhahay walaashii baa isrogtay. Wuu booday. Markuu booday banaanka u baxay, leerkaan shiday, banaankaan u baxay, waan isku ooyey, musqushaan galay, waa isku
Intaas ka badan ma sii wadi karno. Channelkeeda waxaa idiin soo dhigaya commenti ugu horeeyo, meesha kasoo wada daawan kartiin. Waa awoowe hooyadeed adeer u ah oo gabadhii faraxumeeyey. Okay, maba cunin, laakiin geedkii gacanta u saaray, saanaa tahay, kanaa tahay, korka uga seexday. Marka waxa dhan dhibka keenaya waxay tahay annaga haddaan waalid nahay, Soomaali nahay, carruurta waxay waraa carruura tahay, bax kan bax, lalama saaxibo. Canug hadduu wax kuusoo sheego lama qiimeeyo, lama dhegeysto. Canuga haddaa la saaxiibtid, wax walba oo lagu soo sameeyey iskuulka, dugsiga, xaafadda, dadka guriga joogo wuu kuu sheegaya haddaad la saaxiibtid. Laakiin canuga haddaa fiijisid, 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 heer wuxuu gaarayaa xataa hadduu wiil yahay, Ilaahay nama tusee, lasoo faro xumeeyo oo lasoo taataabto inuu kaa qariyo. Waayo waxaa leeyahay ama waalidka idilaa cabsi, ama guriga layga buriya, ama haddana waxaa leeyahay war naga aamus, nin waa nin, ma waxaa sameey. Ninka wanaagsan maahan, niman jiranaa jiro, niman xanuunsanaa jiro, waxaan ika daran dad badan oo qarsadaa jira hadda, oo ayagoo yaryar hadda oynaya, oo adeerkooda iyo awowgoodii dadaysan filaynin soo faraxumey, dadaysan filaynin wax ku sameeyey. Hadday hooyo u sheegi lahaayeen ayaga in la dilo, lagu qayliyo, guriga laga buriyo, ka cabsanayo, waalidkii kalsooni aan ka haysan. Marka commentiga hoose ka daawada, qisadan aada ii daawatay. Intaas ka badan ma sii wadi karno, videoga dheeraanayo. Hoos ka daawada gabadhan qisadeeda, channelkeeda meeshaan soo dhigaya.